Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. 6da Agosto sanadka 2025. Akhyaarey, qodobada ugu waaweyneen maanta idiin hayana waxaa ka mid a 20 qof oo ku dhimatay saakay magaalada Gaza kadib markii gaari raashiin waday uu ka duldhacay. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Witkoff, magaalada Moscow ayuu dhex wareegayaa. Maxay tahay muhiimadda uu halkaasi u tegey? Yaa la kulmay? Qorshihiisana maxuu yahay? 80 sano ayaa kasoo wareegtay markii la duqeeyey magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki waddankaasi Jabaan. Maxay ahayd sababta bam nuclear loogu dhiftay magaalooyinkaasi? Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda, akhyaaray, iyo wixii kale inta nagu soo siyaada. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Ugu yaraan 20 qof oo reer Gaza ah ayaa xalay xilli dambe dhimatay kadib markii uu ka duldhacay gaari weyn oo xamuul ahaa oo siday raashiin sii galayay magaalada Gaza. Baabuurkani ayaa waxaa la sheegay in uu marayay waddo qarjajeexa oo aanan aada u hagaagsanayn, islamarkaana aada u burbursan, maadaama magaalada Gaza ay gashay 22 bilood oo dagaal ah oo waddooyinka ay aada u burbursan yihiin. Kabacdi waxaa dhacday ayaa laleeyahay in dad badan ay isku soo xoomeen gaarigaasi agagaarahiisa, qaar kalintana ay dusha ka fuuleen, taasoo keentay ugu dambeyn gaarigaasi iyo darawalkii wadayba inuu kontarool ka dhumiyo, kabacdina uu halkaasi ku gadoomo. Dadka uu ka duldhacay oo baabuurkaasi iyo raashinkaba ay ka duldhaceen ee Falastiiniyiinta ayaa waxyeelo badan ay soo gaartay, waxaana dhintay ugu yaraan 20 qof, waxaana laleeyahay dad ka dhaawacmay 60-meeyo qof ayay kor u dhaafayaan oo raashinka iyo gaariga uu ka duldhacay. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi oo qaar meyd ah lasoo gaarsiiyey isbitaalada magaalada, halka qaar kalenta ayagoo naafqabatoobay lasoo gaarsiiyey isbitaalada magaalada oo gurma deg dega loo sameeyey, halka qaar kalentana dhaawacooda uu iska ahaa mid fudud ama ay isbuurteen, kabacdii markii loo sameeyey gargaarka deg dega ahaana ay dib uga baxeen isbitaalka oo guryahoodii ay aadeen. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dadka halkaasi isugu soo xoomay waxyar kabacdi makarafoonno waaweyn waxay ugu sheegeen inay halkaasi ku kala tagaan, waxayna bilaabeen inay tacshiirad kusoo ridaan, iyadoo halkaasi waxyeelo ay ka dhalatay. Magaalada Gaza ayaa waxa ay la daalaadhacaysaa dhibaatooyin dhinaca caafimaadka iyo raashiin darri ama raashin yare halkaasi ka dhacday, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in macluul baahsan ay halkaasi ka jirto, islamarkaana heerka gaajada iyo raashinka oo yaraaday magaalada Gaza uu gaarsiisan yahay heer macluula, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey muuqaalo waaweyn laga arkayey oo kasoo baxay magaalada Gaza, dadka oo lafalafoobay, dhibaatooyin badan ay gaareen. Sidoo kalentana dadka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay u dhimanayaan macluul, iyadoo dadka ilaa hadda macluusha u dhintay ay kor u dhaafayaan ilaa dhowr boqol oo qof. Caalamka ayaa wuxuu aada u cambaareynayaa go-doominta ay magaalada Gaza ku hayaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kaleenta caalamka ayaa sidoo kaleenta waxa uu cambaareynayaa dhibaatada gaajaysiinta ee Israa'iiliyiinta magaaladaasi ku hayaan, iyadoo cadaadis lagu saaraya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisaba inay furaan marinada magaalada Gaza, raashiinka oo kor laga soo daadiyana aysan ku filayn la dagaalanka gaajada ee magaalada Gaza ay wajahayso. Israa'iil ayaa hadda waxay ku dhawaaqday maalinimadii shalay ahayd in ay howlgal hor leh ee magaalada ku samayn doonta Gaza, iyadoo ogolaha xukuumadda ee yar ee Netanyahu uu hogaaminaya ayna u badan yihiin axsaabta siyaasadda ee midigta fog, ay kamid yihiin labada wasiir ee xagjirka ah, ay ku dhawaaqeen inay howlgal ku bilaabi doonaan magaalada Gaza, kaasoo ay sheegeen in ay magaalada oo dhan ku wada qabsan doonaan. Dhanka kalento, taliyaha ciidamada ayaa arrintaasi si aada uga soo horjeeda, iyadoo laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu amar ku bixiyey taliyaha inuu ciidamada dib ugu celiyo magaalada oo ay dib u qabsadaan, haddii kalenta uu iscasilo. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha iyo labada wasiir ee xagjirka ah, Smotrich iyo ninka lagu magacaabay Ben Gvir, ay si aada uga soo horjeedaan taliyaha ciidamada Israa'iil, haddana waxaa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu difaacay taliyaha, waxa uuna ku sheegay in uu xaq u leeyahay in uu cabiro ra'yigiisa, isla markaana uu sheego runta.
Iyo waxa ka jira gudaha magaalada Gaza iyo in ciidamada xilligaani ay u diyaarsanayn in magaaladaasi ay qabsan karaan ama ay dagaalka sii wadi karaan 22 maalmood oo dagaala kadib, iyada oo ciidamada Israa'iiliyiinta sida la sheegay uu ka muuqda daal dheeraada, halka taliyaha uu sheegay in xilligaani magaaladaasi oo la qabsada ay tahay waxaad u dhib badan. Dhanka kale, inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio oo hadlay waxa uu sheegay in Maraykanka uu bilaabi doono in uu gaarsiiyo magaalada Gaza daawooyin iyo cunooyinka loo baahan yahay, islamarkaana uu cadaadis ku saari doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sidii loo fari lahaa marinada qaar ee magaalada Gaza. Dhanka kalento, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, uu aada uga walaacsan yahay gaajada sii baahaysa ee magaalada Gaza, sida hadalka uu dhigay, iyadoo hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, uu ka hor imaanayo xaqiiqada gudaha ka jirta magaalada Gaza, iyadoo Israa'iiliyiintu ay marba marka ka dambeysa sheegayaan, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inay gudaha u geli doonaan magaalada Gaza. Warbaahinada qaar ayaa waxa ay qorayaan, weliba qaar ka tirsan warbaahinta Israa'iil oo Israa'iil Alyom iyo Yedioth Ahronoth ay ugu waawen yihiin, ayaa waxay qorayaan in howlgalkan cusub ee uu ku dhawaaqaya Netanyahu oo ogolaansho weyn ka haysto madaxweyne Trump. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay madaxweyne Trump waa laba wajiilaynayaa oo caalamka waxa uu u sheegayaa in uu ka xun yahay magaalada Gaza waxa ka socda, islamarkaana uu ku cadaadinayo Israa'iiliyiinta inay marinada furaan, halka Netanyahu uu si hoose ugu sheegayo inuu magaalada duqeynta kusii wado, howlgalkiisana loo baahan yahay inuu sii xoojiyo. Arrintaasi oo ah waxyaabo contradiction ah oo iska hor imaanaya, waana siyaasadda laba wajiileynta ee Maraykanka ee caalamka intiisa kalenta uu kula dhaqmayo. Dhankaasi waddankaasi Ruushka haddii aan aadno, ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff, ayaa waxa uu booqasho ku tegay saakay gelinkii hore magaalada Moscow, caasimada waddankaasi Ruushka. Booqashadani ayaa waxay imaaneysaa iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu 10 maalmood oo keliya u qabtay waddankaasi Ruushka inay kusoo gebagabeeyaan dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa fariin uu soo dhigay barta Truth Socialka la yidhaahda ee uu sida aadka u adeegsado waxa uu ku sheegay inuu kaga baahan yahay waddankaasi Ruushka in 8-da bisha Agosta aynu ku jirno, oo ah maalinimada Jimcada ah, ay si kama dambaysa usoo gebagabeeyaan dagaalka ka socda magaalada, dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Haddii kalento Russia ay tallaabo kalento oo dhinaca Maraykanka ka imaato ay la kulmi doonto. Maraykanka iyo madaxweynahooda ayaa waxa ay sheegeen in waddankaasi Ruushka ay tallaabooyin horla ka qaadi doonaan. Muxaliliinta caalamka ayaa waxay aaminsan yihiin tallaabooyinkaasi ay noqon karaan in canshuuro dheeraada la saari doono 100% ah wadamada ka iibsada shidaalka iyo naftada waddankaasi ee Ruushka, iyadoo wadamadaasi ay ugu waawen yihiin waddankaasi Chinaha iyo sidoo kaleenta waddankaasi Hindiya, ama wadamada laysku yiraahdo BRICS-ka ee Ruushka uu ka mid yahay. Madaxweyne Trump waxa uu ku goodiyey in wadamadaasi uu saari doono canshuur dheeraada maadaama ay diideen in ay joojiyaan iibsiga naftada ee ka imaaneysa waddankaasi Ruushka, iyadoo reer galbeedka oo Maraykanka uu garwadan ka yahay ay aaminsan yihiin in haddii naftadaasi Ruushka uu adduunyada inteeda kalenta ka iibsanaya aan la joojinin, aysan suuragal ahayn in cunaqabataynta la saaray waddankaasi Ruushka ay midhodhal noqon karto, sababtaa waxa uu heli karaa dhaqaalo kalento oo waali ah oo adduunyada inteeda kalenta uu ka heli karo maadaama ay shidaalkiisa iibsanayaan. Wadamada Jinaha iyo Hindiya ayaa Maraykanka waxay u sheegeen inaysan suuragal ahayn xilligaani inay joojiyaan naftada ay ka iibsanayaan waddankaasi Ruushka, maadaama naftadaasi ay ku helayaan lacag raqiisa oo u dhiganta $4 ilaa $5 barmiilkii, malaayiin baramiil ah ay maalin walba ay u gudbaysa dhinacaasi wadamada Shiinaha iyo sidoo kale wadankaasi Indiya, taasoo malaayiin dollar uu ka helayo wadankaasi Ruushka, islamarkaana aanan dareemeynin ama wax culaysa aysan ku haynin cunaqabataynta ee reer galbeedka iyo Maraykankaba kusoo rogeen. Haddaba waxaa laleeyahay iyadoo ilaa 8-da bisha loo qabtay wadankaasi Ruushka inuu soo gebagabeeyo dagaalka, ayaa dhanka kale inta warbixino ka imaanaya dhinacaasi wadankaasi Ruushka waxa ay sheegayaan in madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin uusan wax dana ka lahayn.
Goodinta kaga imaanaysa waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynahooda. Waxa uuna aaminsan yahay xilligaani inaan wax tallaabo oo weyn aan laga qaadi karin, islamarkaana tallaabada ugu weyn ee laga qaadi kara ay tahay midda cunaqabataynta. Cunaqabatayno tiro badan oo waale aana horey ay u saaraayeen, taninana aysan waxba ka bedelaynin cunaqabateynadii horeynta ee horey u saaraa. Sidaa daraaddeed uu weli ku adkaysanayo inuu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin waxaa laleeyahay waa uu iska dhigatirayaa baaqyada ka imaanaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ilaa uu ka gaarayo guulo kama dambaysa ama ugu dambeyn uu qabsanayo afarta gobol ee kala Donetsk, Lugansk, Zaporozhye, Kherson, kuwaasi oo madaxweyne Putin uu raba gebi ahaanba inuu qabsado, kabacdina gorgortan u galo in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Raashiyaanka hore waxay u sheegeen in shuruudihii ay dagaalka u galeen darteed aysan weli suuragal ahayn inay soo gebagabeeyaan dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Haddii la rabo in wadanka Ruushka uu soo gebagabeeyay dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, marka hore inta looga baahan yahay in Ukraine ay ka tanaasusho inay ku biirto wadamada reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, islamarkaana laga raba inay noqoto wadan dhexdhexaada ama neutral ah. Sidoo kale intaan reer galbeedka looga baahan yahay inay joojiyaan kaalmada dhinaca hubka ah ee ay siinayaan wadankaasi Ukraine. Arrintaani ayaa sidoo kale inta waxay imaaneysaa iyada oo ciidamada wadankaasi Ruushka laga qaaday cunaqabatayntii saarnayd oo ahayd inaysan adeegsan karin gantaalada ridada dhexe iyo gantaalada ridada dhaadheer, iyadoo hadda wixii ka dambeeyay ciidamada Ruushka loo sheegay inay adeegsan karaan gantaalada ridada dhaadheer ee ay ku ganayaan dhinacaasi wadankaasi Ukraine, taasoo ka dhigaysa hadda wixii ka dambeeyay in dagaalka uu yeelan doono uu weji horleh. Witkoff waxa uu ku sugan yahay magaalada Moscow, waxaana la arkay isagoo dhex wareegaya beerta uu leeyahay aqalka looga taliya wadankaasi Ruushka ee lagu magacaabo Kremlinka. Maanta waxa uu la kulmay ayaa laleeyahay madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin oo si kafool kafool ay isu soo horfadhiisteen, iyadoo fariinta halkaasi uu ka qaadana uu la wadaagi doono madaxweyne Trump, kabacdina halkaasi warbixino horle ay kasoo bixi doonaan maanta gelinka dambe. Haddii aan weli kusii dhex jirna arrinta wadankaasi Ruushka, Ruushka ayaa waxa uu ka qayb galay markii ugu horeysay 80 guuradii kasoo wareegtay markii magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki oo ku yaala wadankaasi Jabaan lagu dhuftay laba bam oo nukliyeera. Markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1945-tii, oo hadda ay kasoo wareegtay 80 sano, magaalooyinka Nagasaki iyo Hiroshima waxaa lagu dhuftay laba bam oo nukliyeera oo amarkeeda uu bixiyey madaxweynihii wadanka Maraykanka ee xilligaasi Truman, kaasoo sheegay in Jabaaniisku ay dagaal jilbaha laisku dhigtay ama laisku riiqmay oo lafajabisa ay kula gelayaan badda Basifika ciidamada wadankaasi Maraykanka, dagaalka haddii uu muddo sii socdana uu ku dheeraan doono. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in laga takhaluso saldhigyada milatary ee ugu waaweyn ee ciidamada wadankaasi Jabaan ay ku leeyihiin magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, halkaasoo loo adeegsaday laba bam oo qumbaliyo dariya ah markii ugu horreysay taariikhda iyo markii ugu dambeysayba. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jabaan ayaa halkaasi waxa uu ubax dhigay dadkii ku geeriyooday halkaasi xusuustooda, wuxuuna afkiisa ka ilaaliyey in uu yidhaahdo labadaasi bam waxaa nagu dhuftay wadankaasi Maraykanka markii ugu horreysay taariikhda, iyadoo ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey asaga ay mar walba sheegi jireen in wadanka Maraykanka uu yahay wadankii ugu horreeyey ee bambadaasi adeegsada, loona baahan yahay dunida in mar kalenta bambooyin noocaas oo kalenta aan dib loo adeegsanin. Erge ka socday wadankaasi Ruushka ayaa ka qayb gashay ayaa laleeyahay. Sidoo kalentana waxaa jiray erge kalenta oo caalamka ka imaatay, islamarkaana u ololeysa nabadda iyo nabadgelyada caalamka, oo ayagana ka qayb galay 80 guuradaasi kasoo wareegtay markii Maraykanka uu adeegsaday laba bom oo nukliyeera oo lagu dhuftay wadankaasi Jabaan. Intaana bambooyinkaasi la adeegsanin ka hor, Jabaan iyo Maraykanka dagaalo la isku riiqmay ayay galeen, iyadoo la xusuusta weerarkii galaaftay nolosha askar badan oo Maraykana iyo sidoo kale maraakiibtoodii ugu waaweynaa wadankaasi Maraykanka, waana weerarka lagu magacaabo Pearl Harbor oo lagu qaaday dekada Hawaii, oo sidaasi aan uga sii fogeyn wadankaasi Jabaan ama kulaalaysa dhinaca kalenta ee badda Basifiga, markaasoo Jabaaniiska awoodooda bannaanka ay soo dhigeen, sidoo kalentana Maraykanka darsi weyn loo dhigay ka hor inta aysan go-aansanin inay weeraro kalenta qaadaan.
Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.